Oo walaalaheen Etoobiya. Marka waxaa leeyahay Etoobiya badda Soomaaliya inay nagu
Kan waxaan u malaynaa maaragtay kan inuu Ormo yaan u malaynaa, Oromo inuu yaan u malaynaa. Kan Soomaali Ormada afka Soomaaliga barato waa malaynaa suu hadlayan ka yaaba mogta.
Qabsato. Aad baa uga xumahay. Waxaan leeyahay Etoobiya badda hanala wadaagto, laakiin badda Soomaaliya baa iskale.
Waa soo dhaweynaysaa fikirka in Etoobiya badda ay nala wadaagto?
Etoobiyana badda nala wadaagto, ay noo soo walaalahan weeye dee, bad la'aan weeye Etoobiya. Waa qowmiyad badan oo bad la'aana, dadkooda waa badan yihiin moogtahay, laakiin walaalahan weeye, laakiin badda ayaa nagu qabsan. Badda hanala wadaagto, hanoo
Ani meel Etoobiya walaalihii ku noqoto ma garan karo.
timaado, waddooyinka hanala dhisto, dhaqaalaha hanoo kubciso, laakiin badda ayaa nagu qabsan.
Qalad baan u arkaa inay Itoobiyana damaacisa annaka. Baddaynana Etoobiya male, Soomaali baa iskale. Soomaalina dhulkeeda waa difaacanaysaa, Kenyana waa iska saarnaa, iyadana waa iska saaraynaa. Madaxweynaha Etoobiya waxaan u sheegaynaa hadduu xuduudka Soomaaliya soo galo, shacabka Puntland anoo ka tirsan, meel walba oon joogno Soomaali jihaad baan ku qaadanaa, Etoobiya waan iska dhicinaynaa. Intaasaan ogeysiinaya.
Wallahi waxaan u arkaa cid cid damaacin ka dhamma jirto. Waxaanu nahay laba dal, Soomaaliya iyo Etoobiya nala yidhaahdaa. Marka cid cid damaacin kadha iyo cid cid
Waa marka kan walaalkeen waaba ka dhacsan yahay, cidda ma cid karta mala kuli waaba lagu dabca, lagu sheegay. Xukuumaddaadina waa ka hadlaaday, xukuumadda adiga ku adeegmatay waa ka hadlaaday ilaa hadda jawaab bixi lahayd. Nin comment meel ku qoro wasiir ku-xigeen ee ayaa lasoo qaadana baraha bulshada yaacaysa. Dowladdu waa u jawaabtay, dowladdu waa u jawaabtay. Waxa dowladdu u jawaabtay male. Dowladdu waxay wax ku jawaabtaa warqad reference leh iyo jir jirayd uu wasiirka arrintaas khusaysa uu ka hadlo. Marka arrintan ama xafiiska madaxtooyada warqad toos ugu soo baxday, ilaa hadda ma hayno jawaab, ilaa hadda ma hayno waxay u jawaabi laada ma hayno. Waxaa lamid a qoladan kale soo maamulka hoose Somaliland. Horta iyagu waa iska maamul goboleed, laakiin kaadistu xataa way lahay inay ka hadlaan, ilaa iyagu lafteeda kama hadlaan, ilaa kamaysan hadlin. Ma oji ninkan oo maaragtay isha wiilka yar oo meelaha hadaadayay oo nin wanaagsan aan ku rajo weyn aan islahayn, wiil yar oo dhalinyaro ah oo soo baxay waan islahayn oo siyaasadda lala gediyey ama aad moodaba inuu Muuse hoosta kala socdo. Maxaa waaye Muuse arrintaan asiga lafteeda lug buu ku leeyahay, Xasan Sheekh lug buu ku leeyahay. Haddaysan lug ku lahayn arrintan way sheegi lahayn, waanay ka hadlahayn. Bal aan sii dhegeysano reer Gaalkacyo, aan sii dhegeysano reer Gaalkacyo ayagoo warkooda sii wata insha Allah.
Anugu wallahi arrinkaa haddaan ka hadlo, Somaliland waxay ka mid tahay waa Soomaaliya. Meel Somaliland ay saa ugu go'day oo ay inta la fasaxay la yidhi waxaad tihiin maamul gooni ah ma jirto. Soomaaliya ay ka tirsan tahay, masiirkana waxaa iskale Soomaaliya. Hadday Etoobiya maalgashi iyo bad ay raadinayso, waxay la xaaltamaysaa dowladda Soomaaliya ee federaalka.
Etoobiya in badan siiya aad iyo aad baa ugu faraxsanahay sababta.
Fiiri kan maaragtay hadda aan tusayo kaas maaragtay waxaan u maleeyaaba inuu Etoobiyaan yahay. Bal ila dhegeysta dadka qaarkood niyo waxaan u maleeyaa Oromadaan soo gashay, dadka qaarkood si hadlayan si la yaab loo hadlayan. Hadda ninkan baaritaan lagu sameyn dhihi lahaa, bal aan dhegeysana bal
Waa u dhashay ID cardka waa leeyahay, shahaadadiisa dugsi sare waa ka soo baxay. Etoobiya badda inaan baddan siiya Soomaaliya. Mideeda kale anaga bad baa u baahanaa, bad keliya. Soomaaliduna badda aad bay noogu diidanta, si kale male saax. Haa, Etoobiya badda in aad lagu wareejiyo. Dowladdu waa haysanaa, ciidan waa haysanaa, xoog waa haysanaa, karti waa haysanaa, intaba amnigana waa nii suganaa. Intaa keliya, bad keliya naga dhiman, baddana inaan isaan baan naga codsananaa Soomaaliya.
Annagu waxaan nahay Soomaali.
Ninkaasu ma aha Etoobiyaan, ma aha Soomaali, waa ninka hadda saas u hadlaya. Anigu waa ka shikiyey ninkaas Etoobiyaan inuu ahaa si uu hadlayay oo la yaabo hadal Etoobiyaan inuu Etoobiyaan iska dhigay. Marka ma aqaan wallahi, Soomaali ormad badanaana soo gashay afka Soomaaliga baratay. Bal haddana reer Gaalkacyo aan sii warran, si reer Gaalkacyo aad kilibkooda muuqaalkooda aan u xiiseeyey, hadallo wanaagsana meesha ku jira aan
Ma ogolin intay xataa rag iska daaya gabar inaga nooshahay ma ogolin. Soomaali baan nahay, Soomaali baa iska leh, shisheeyana ma doonayno. Saas weeye hadalku, ma doonayno, ma doonayno. Somaliland ayaday u taallaa, laakiin annagu Soomaali baan nahay, Soomaali baan nahay, Soomaali baan nahay. Xataa Somaliland kama ogolin inay soo dhowayso. Soomaali baan nahay, mana ogolin intay gabar inaga nooshahay rag iska daaye wakaa.
Etoobiya bad way leedahay, Casmare iyo Casab bay leedahay. Haddii iyadu ay kala go'day, baddeeda meeshay ka jidha iyadoo ha raadsato. Laakiin baddan Soomaaliya Soomaaliyaa leh, xoogna laguma qaadi karo, siyaasad kalena laguma qaadi karo. Nin waliba dhul buu leeyahay. Etoobiya waxa weeye baddeedii ha la qaybsato Eritreya. Annaga bad iyay naga soo doonan, waxay naga soo raadsaa waa dulmi. Anugu sidaasaan leeyahay. Adeer, arrintaasi waa arrin aad u xun weeye. Waxa weeye Somalilandna beeniyay isu sheegin. Dhul ay bixin karta iyo cid ay wareejin karta midna ma jiris, mana soo dhoweyn kardho. Waxa weeye dowladda federaalka baa wax bixin karta.
Iyadaa madaxweyney leedahay Soomaaliya, madaxweynahaasaa waxna bixin kara iyo dadka shacabka. Waxaa weeye awood aysan lahayn iyose sheegan Somalilan. Haddii ay noocaa isku daydana macaliyadaa la waayaya. Wixii ganacsiga iyo wixii ma garanaysaa siyaasadoo kale oo laysdhaafsanayo oo Etoobiya ah laysdhaafsanayo waa gooni, laakiin annaga diyaarad naloo keeno oo nalagaga doonaya bad iyo xoolo badna lagaga doonaya iyo midna kama rabno.
Wallahi ninkaan rag waa ninkaanaan jeclaysto, ninkaan reer Gaalkacyo runta u sheegay ya.
Isagoo ka hadlaya badaha iyo isagoo ka hadlaya maxaan ku dhahdaa ii sheegay webiyada. War webiyada xira haddaa rabtaa, webiya annagaaba haysanna. Waxaa weeye annaga togogayagaaban xiranayna, annaga laftigayagaa dayacano. Waxaan u baahnaan lahayn in haddii aad xiratid, waxaaban isku dayi lahay inaannu annaguna togogayga iyo biyahayaga aanu ceshanno oo aanu samaysanno dhaamam. Waxaa weeye marka annaga naloomahan jabee, haddaad cidda wax ka xoogaysa orod Casmara aad.
Dalka Soomaaliya Itoobiya awal dhul bay hore uga haysatay, dhulkii hore ay ka haysatay bay ku mabtay. Haddana uma ogola inay dhul dambe ka qaadato, mana awoodo, awoodna uma lahan. Dhulka yaga annagaa iskale, Soomaali baa iskale, xeebta Soomaali baa iskale, mana yeelan karto Itoobiya.
Warni horta waa maqlay waana dhegaystay odayga warkiisa. Kow dheh, damaca weligiis waa jiray, laakiin rag baa hor taagnaa. Haddeerna waxaad mooddaa yani inuu ka faa'iidaysanayo kala qoqoqa Soomaaliya, ma garanaysaa? Laakiin wax dhici kara iyo wax yani macquula ma aha. Waa shimbireew heesa.
Waxaaba laga yaabaa in aan midowga Soomaaliya oo xoogeystaba haddii mar damaciis uu dhab noqdo, saasaan rajeynaya. Haye.
Wayna iska hadli karaan micnaha, laakiin damaca weligood way qabeen, ma garanaysa adiga? Rag iyo rabbiba waa leenahay, may fahamtay? Marka waa maqlaya warkaa, yani war aan soo dhoweynaya ma aha, raalli kama nihin, kamana noqon doono. Waxaad mooddaa xoogaa kala qoqobka yani Soomaalida inuu ka faa'iidaysan dhinaca Somaliland weliba xoogaa inuu yani nin xalay hadlayay baan maqlayay macnaha oo yani hambalyeynaya weliba xildhibaana oo la yidhahdo Xildhibaan Maxamed Cawiib, may fahamtay adiga? Marka adeer macaani macquul ma aha, wax dhici karana ma aha.
Saan ognahayba Soomaaliya waxay leedahay bad, taas oo aysan Soomaaliya ka faa'iidaysan, ciidan xoog badan oo ilaaliyana aysan lahayn. Bal ka warran, maxaa naga hortaagan baad is leedahay haddii Etoobiya ay cagaa soo goosato?
Wallaahi niyow, yani waxay naga hortaagan horta Ilahay baa naga hortaagan boqorka ahaa. Tan labaadna qof Soomaaliya intuu jiro ma dhacayso micnaha. Dee jaaniska baddana waa la iska heli doonaa markay Soomaalida israacdo ay madoodo. Dee ciidan badda marinas waa dhisan doonaa hadduu Rabbi idmo. Soomaaliya Soomaaliyeed ku soo noqon doonta hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan ku idhaahdaa arrinkan arrin macquula ma ahan. Soomaalidana waddaniyiin weeye, laakiin dhinacaas xoogaa ma garanaysaa baad mooddaa in yacni isfahan uu jiro Somaliland iyo ma garanaysaa ayaga ninkan kuma dhiiradin, wax lagu dhiiran karana ma ahayn.
Etoobiya waxa ay sheegtay in taas beddelkeed ay waxyaalo kala bixinayso, ay ka mid tahay.
Wallaahi ninkaana isha karida baash, ninkaan odaygaa isha karida. Haddaynan Somaliland aysan ka ilhaysan ma aysan dhacdeen, mana aysan sheegateen. Waxaa kaaga daliila in ay Somaliland dowladeennahay xuduudka maaragtay Buuhoodland xuduudkan soo xirinahay barabaraq aan ka jirnay, hadal xataa waa kasoo bixi waay ilaa hadda, xataa comments mooyaane. Ninkaan maaragtay oo wasiir ku-xigeen miya amase wasiir uu yahay iyaga ma wuji, ninkaas dhallinyarada ayaa comments ka soo qoray. Ma aha kana dowladda federaalkana comments soo qorasan, labaduu comments ay qoran maahan, labadoodaba labadooda afkaa juuqda gabay, mid hadla waa la waay. Warniyow nimanka maxay isku og yihiin? War shakiga arrintaasu mayn ku jirtaa Soomaali Maxamedey? Arrintaasu wax shaki leh ma tahay inay xukuumaddii ay la aamusto oo ay ilaa juuq isu dhihi weyso? Maxay ilaa taa isleediin? Xukuumaddii ay Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay inay ka jawaabi weyso comments meelaha kusoo qorto, xafiiska dowladda wasaar warqad ka soo baxda aan lahaynin. Maamulka hadda laftiisu maarata Muuse ood arkaysa Dhulbaanta dhahaa xuduud baan socoriya. War xuduudkii sovereigntiga dalkii Soomaaliyeed ayaa lagu xadgudbay, dhulkaadii baa la sheegtay, deegaanka adigu hadda aad ku abtirsato ood leedahay maamulkayga hoos yimaada ayaa maalin cad la sheegtay. Hal mar maaha, weliba laba mar waa. Maantana xataa markuu ka hadlayay shirkii maarata oo Jaynuu jooga xataa wuu soo hadal qaadata. Marka su-aasha meesha taagan waxay tahay sababta ay u hadli, haddii runta loo noqdo, maxay tahay waxa annaga waxa ayaga ay u hadli lahayn? Taasaan rabaa. Waxaan rabaa dowladdu maxay uga jawaabi weysay, maxay uga jawaabi weysay Axmed Abiid Axmed? Waa taas su-aashaan rabaa. Taas waa xadgudubka qarnimada dhulka iyo badda Soomaaliyeed in lagu xadgudbaa, dowladdu maraali bay ka tahay? Taasna ayadaa ina weydiin doona. Qodobka saddexaad caawa barnaamijkeenu wuxuu yahay Lama aqbali karo in xukuumaddu iska aamusto. Waa run, lama aqbali karo. Annaga inay xukuumad meesha noo ahayd, lama aqbali karo inay xukuumaddu iska aamusto. Waa sax, wax la aqbali kara maa. Waxaa kaloo haddana jirta inaan horta la aqbali karin. Waxaa kaloo jirta waa qiyaamo qaran iyo waa bahdil iyo daandaansi. Fiiri, waana qiyaamo qaran, waana bahdil, waana daandaansi. Marka su-aashaan rabaa waxay tahay, haddii laga aamuso berri waxaa imaan kara weerar cad oo lagugu soo qaado. Weerar cad oo lagugu soo qaado. Waxaa layidhi nin dagaalkaada rabaa layidhi digaagaada iga cesho ku yidhahda. Daandaansigii waxaa yidhi ninkii asaga heesa muxuu yidhi haddii daandaansigii hore diida oroweydo, haa, halkaas ka bixi baasha. Marka haddii ereyadaas oo lasoo riday aan Soomaaliya jawaab ka bixin oon laga hadal, macnaheeda berrina ma hadli kartid waa. Marka ma diidaysa in berrina ciidamo soo dhiga doono kiyo weliba daroon haysto waa. Waxaan runtii aniga oo runtii aan leeyahay oo hadal in nogala dhiga ay tahay, hadal nogala dhigaba ama hadal nogala dhigay labadaas wiil oo comments ka bixiyay Axmed Abiyad hadalkiisa, hadal comments wanaagsan ahayd, laakiin in dowladdu hadal ka soo saarto ayaa loo baahnaa. Bal falaqeynta xaggiina idinku day doona, ku wareeji doona dhankiina, bal waxaad ka dhihi doontiin. Balse fanaaniinta Soomaalida waxaad moodaa inay hore ogaayeen heestaan aan
Intaanad tarantan anta la kusiiye warhooy timir lafaa ku jirtaa. Inta tuhunsan Soomaalibaa tamaryaaro intaanad dib wayn tarankan anta la kusiiye warhooy timir lafaa ku jirta. Marka sahanka yagu tigisan.
Waxaan been ahayn hadda oo saxa oo fanaaniintiisa ay sheegeen oo been ahayn in uu is yiri maanta Soomaali way tabaryar tahay, ka faa'iidayso. Taasaa keentay daadaansigan. Madax horena waxaan u maqlaynay dowladdan ka horreysay inay sheegan jireen inay afar dekedooda noola seexay Soomaaliya noo seexay, waxyaaba saasa maqli jiray. Looma soo joogay. Bal marka ka qaybgalaha horreeya. Halow, salaamu calaykum saaxiib.
Calaykum. Cabdulla Caatabo iyo Axmedow.
Cabdullaahi, kusoo dhowo barnaamijka. Cabdullaahi oo madaxa wararka Soomaaliya wadani Muqdisho. Cabdullaahi, barnaamijka hore u gal adigoo mahadsan. Maxaad leedahay arrintan maadaama maamulka Somaliland ee aanan ka jawaabin, xukuumaddu aysan jawaab bixin, arrinkaas maxay as leeda dhihi kartaa adoo mahadsan?
Horta Axmedow, arrinkan hadda ay wado Etoobiya waa ku dayis weeye. 2019-kii waxay sheegatay inay Soomaaliya dhulkeeda leedahay inta aanan Somaliland ahayn. Tii markii dadkii ay ka falceliyeen iyo telefishinadii, iyadoon dowladda la gaarnay, waxay ka saartay warqaddii ay soo gelisay. Haddana lafteeda waa ku dayis. Haddii ummadda ay ka aragto iska celin kartaa, waa la iska celin karaayo. Ummad ay aragto iska difaacda oo hadal isaga difaacda, dibad iyo dal looga kaco. Haddii qariiradeeduba kuma ay jirto meel bad ah, way og tahay inaysan bad lahayn. Bad hadday leedahay, baddaa ay isku haysteen Eritrea, taas unbay bad u ahaan lahayd, laakiin tan ma ay laha. Marka waxaan rajaynayaa in ay dowladda federaalkana ka soo jawaabto arrimaha kan hadda ay Abi Axmed oo uu ku hadlay. Ummadda Soomaalida meel walba ay joogtana, dal iyo dibadba, in ay banaanbax kaga hortagaan arrintan. Haddii ay ka hortegi waayaan oo shib loo dhaho oon laga hadlinna, waxay tegaysaa inay qaataan. Waa waxay naga aragtay annaga yaa 100 firqa noqonay. Heer waxay gaartay qudaarta laga cuno bari iyo Hargeysa iyo Burco iyo inay yaanyada ugu yaro iyada ay keento. Iyada ganacsiga ma aha, waxay baabi'inaysaa wixii ay beeran lahaayeen dadkaas. Marka wax badan oo waxaa jira ee hore u tijaabisay, tana tijaabadun bay.
Arrimahana dadka Etoobiya inay ku dhiirato waxaa ka mid ah beesha Gadabuursi cara ay ka qabto Muuse. Marka carada Muuse ay ka qabto ay ka qabaan Iyo xadgudubada Muuse ku hayay darteed ayaad waxaad moodaa inay is yidhaahdeen arma Etoobiya xaggeed ka soo marteen oo Etoobiya ballanqaaday u fidisiin. Arrimaha dowladda Etoobiya ee hadda kaashanaysa arrimahaasaa kow ka ah. Xildhibaan ka mid ah xildhibaanada Gadabuursi oo shalay oo lagu haweyn anaka dhallinyarada ahayn hadalka ku hadlaya waad maqlaysay hadal aanan Waxa uu yidhi inaan ganacsi la qaybso waa Abiib.
Axmed horta Xabiib, Xabiib. Xabiib.
Marka aadaad dadka qalbiyadooda u taabtay, taas way dhaawacday. Marka arrinkaasu say marka aad is leedahay macnaha maxaad is leedahay sow iyadu lafteedu ma aha taariikh gif taariikhi ay galeen beeshaas soo maaha?
Axmed horta okay. Horta Axmedo, waxaan kuu sheegayaa haddii nabadoon uu dhul bixin karo ama nin ugaasa uu dhul bixin karo, haddii kun ugaasay leedahay Soomaalinimo, nin walba xuduudahanuu dhulkii uu deganaa ka siin lahaa. Haddii iyaga iyo Somaliland isku xumaadeenna, haddii sidii SC oo kale ha isaga dhiciyaanoo ha ka hortageen ama ha isu dhiibeenoo ha la maamulo, laakiin dhul ya ugaas bixiyey ama la shiray ama xildhibaan Abiib, xildhibaan maamul goboleed dhul lama bixin karo, ugaasna dhul ma bixin karo. Kun jeer hadday la shiraan, waxaa dhulkaas dhicin kara shacabka guud ee Soomaalida iyo madaxdoodii.
Waa gartay. Marka waayahay, ka hadlis la'aantaasu maxay keenaysaa maamulka Somaliland walow hadda maamul hadda active uusan ahayn oo aad moodo sidii dagaalkii Agost beesha Dhulbaanta dagaalku u qaaday kadib waxaad moodaa inay uu aad u wiiqantay ama ay burburtaba, burbur ay qarka u saaran tahay. Waxaan rabaa marka laba maamul goboleedkaasuna kama hadlin, xukuumadda kama hadlin. Maxaa loo fasiri karaa maamulkii? Maxaa loo fasiri karaa marka?
Horta maamul goboleed maaha. Hadda Somaliland waa burburtay, waa ta hadda aad leedahay Gudubiirsa xanaaqaas uu la maqan yahay. Dowladda federaalkana haddii hadda annaga kamana shaqeyno arrimaheeda sirta ah oo hadda u joogana ma hayno, welina warqad ay soo saartay maynaan arag. Ninka wasiirka kumantiga bixiya aad leedahay adi unbaa hadda kaa maqlaynaa. Iyaga laftooda way dhegeysanayaan hadda madaxda dalka haddii
14 soo baxa 4 beri waa maanta caaw ka ah.
Axmed
Marka Eritrea way ka jawaabtay.
Axmed dowladda
Marka maxaa intaas aamusnaantaasu ma laga yaaba in mas'uuliyiin dowladda xilka haysa ama mid kale hore xilka haysay laga hayo qoraallo ama ay wax ku
Axmed Axmed waxaa keenaya Axmed waxa Axmed waxaa keenaya Soomaalida hal jiho uma arrinteedu uma socoto, 100 jihood ayay ka socotaa. Hadda maamul goboleedada waa aragtay, dowladda federaalka ama isku nidaam ma aha oo kuwaaba iska diido ka imaan mayna ama kula shiri mayna dhaha, kuwaa markay dan ku qabaan yidhaahda waa kula jirnaa. Wax weyn maaha waxaan hadda meesha waddanka socda, laakiin waxaan kuu sheegayaa Etoobiya dhulkaas in aysan qaadan karin ama aysan baddaas maalgashan karin aqliyan iyo xoogba. Hadda Eritrea 5 milyan kama badna, Muqdishona 5 milyanaa ku nool. Haddii Eritrea hadday iska reebtay oo iska dhicisay Soomaaliya oo 20 milyan ama dhowr iyo 20 milyan, laba iyo labaatan milyan ah.
Laakiin meesha la isku haysto Muqdisho maa, waa Seylac waay. Seylacna waxaa waay dhul aad uga fog waay dhulka Soomaalida, xuduudka Jabuuti u dhow yahay.
Saylac waxaa laga xukumaa Muqdisho. Muqdisho la rabaa Saylac inay difaacdo.
Waa loogahay Seylac Muqdisho laga xukumo, laakiin meesha la difaacay Seylac waay moogtahay, meeshu meel dhow ma aha.
Saylac waa inay Muqdisho difaacdaa, waa inay difaacdaa Jowhar, waa inay Beledweyne difaacdaa, waa inay Boosaaso difaacdaa, waa inay Kismaayo difaacdaa, waa in waddanka oo dhan waa inuu difaacaa. Ninka Abi Axmed hadalka qurunkaa uu yidhi.
Waayahay marka waayahay haddii saan lagu aamusnaado maxaa loo macnaysan karaa marka sowna beri inay ciidamo soo galaan Etoobiya leeda maaha?
Dabcan markay Saylac qaadatana waxay qaadanaysaa Berbera, waxay qaadanaysaa Kismaayo, waxay qaadanaysaa meel walbay qaadanaysaa waddanka haddii laga aamuso. Marka hadda yay dhowdahay in laga hortago Etoobiya. Etoobiya waa tijaabo hadalkan maahane dhabka ma aha, tekad ka samaysa ma aha.
Waa tijaabo, haddii loo aamusan tijaabada u suurgelaysa.
Ugu dambeynta, adoo ka faa'iidaysan waqtigan qaaliga, maxaad dadka Soomaaliyeed aad far leed, guda iyo dibad meel walbaa joogaan, iyo xukuumad iyo maamul goboleedba, maadaama aad tahay nin siyaasi oo runtii aad ugu fardhow arrimaha siyaasadda?
Wallaahi waa sheegay, wallaahi Axmed, waa sheegay. Dowladda federaalkana waxaan ka sugaynaa jawaab degdega inay siiso Abiy Axmed. Shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad meeshuu joogaba waxaan ugu baaqi lahaa inay banaanbax iyo mudaaharaado sameeyaan oo dibadda safaaradahooda lagu banaanbaxo oo dalka dadkii ay kacdoon sameeyaan, Abiy indhihiisu wax ku arko. Tii horeba uu ka bixiyey markuu soo geliyey annaga ale Soomaaliya uu soo geliyey, 3 habeen kuma jirin, wuu ka saaray 2019-kii. Marka waa ku salaamayaa, insha Allah waxaan sugaynaa guul, tijaabadaasna way beenoobi doontaa hadduu Ilaahaydno.
Aad iyo aad u mahadsantahay, guulayso, adigana waa kaaga mahadcelin waqtigaada qaaliga.
Tuhunsan Soomaali baa tamar yaru intaanad dib weyn taransan antala ku siiye warhoy timir baa ku jirtaa. Ninka tuhunsan Soomaali baa tamar yaru intaanad dib weyn taransan antala ku siiye.
Halo, halo, Yuusuf Maraykanka.
Haa.
Yuusuf, waa maqashaa malena?
Ahey, wuxuu yidhi
Yuusuf, waxay ku soo dhow caawa safarna taga dalka Soomaalida loo soo dhigtay 14-ka bisha ayaa Axmed Abiy u hadlay.
Ahey, wuxuu yidhi nin
Hadda ilaa hadda xukuumadda iyo maamul goboleed midnaba kama aysan jawaabin. Yuusuf, nin siyaasadda aad waxyaaba badan sii saadaaliyo la arkaa tahay, aad iyo siyaasadda ugu milanaa tahay. Waxaan jeclaan lahayn adigoo mahadsan, maxay kula tahay aragtidaada, ra'yigaada, adigoo mahadsan, yaase waxa aamusay, waxaase aamusayse dowladda iyo maamul goboleedka maxay tahay? Sida afkaa gacanta la saartay waa la wada aamusay, siyaasi caanoo hadli kara ma laha. Dad waxaad arkaysaa maamul goboleedyada baarlamaanadooda mid ka mida waa hadlay oo waxaad u arkaysaa inuu sabcinayo, sida maaragtay nin Axmed Abiib oo nin dhalinyaro ahaa oo lagu Maxamed Abiib oo lagu rajo weynaa, waxaad moodaa inuu durbaankii durbaan uu halkaas ku tuntay. Haye, maxay ku kula tahay bal ad leewaay Yuusuf?
Waa wuxuu yidhi ninkii nin afgaalahoo shirbaayo, wuxuu yidhi wuxuu aragay niman juqajuqayhaayo oo ninka la yidhaahdo dhibaayo, ma faham?
Haye, haye.
Marka nimanaysa isku fiicnaynaysa ayna ahay. Wuxuu yidhi barakabeel hadday, wuxuu yidhi barakabeel hadday tagtaa meel bawda layga soo baxshaa.
Waa gartay.
Bawd waxaa la yidhahdaa jabaq ama
Waa fabowd, waa naqaanaa, waa deyrkii. Maxay tahay hadday barakabeel noqotaa?
haa.
Hee, igu cel meeshaas, cajiib waaye.
Barakabeel barakabeel hadday tagtaa meel bawda layga soo baxshaa how dhahaa, ma faham?
Waa gartay.
Marka anigu hadday safarnantiga iyo Soomaalinimada tagto, markaasaan aan koorayga soo xidhnaa. Marka waa soo koobayaa.
Haye.
Horta qolada dawladda sheegato nin bakti cunaya ha kor uma qayliyo, ma faham?
Haye.
Dowladnimada inay xaaraan ku heleen ay og yihiin, ma faham? Iyo jaajuusnimo, ma faham?
Haye. Haye.
Kenya ay hoos galeen, Mark Biden nin asuguba NGO watay la hoos galeen, ma faham? Waad ogeeda meeshay dowladdii ka mucaardi jireen, waa ogeeda dhibaataday falka jireen. Dadkaasu dad dowladnimo doonaa uma ekayn, ma faham? Inta Soomaaliya cadow way kaashadeen, ma faham?
Waa gartay.
Way ogyihiin.
Marka waxaa leeyahay nin asiga bakti cuna kor ma hadlaya maa tiri?
Marka nin bakti cunayo Kor uma hadli kariyaba. Nin bakti cunayo oo sac baktiyey muudmuudsahayaahi kor uma hadli kariyo, sababtay tahay ninka baktiga ku dhigay wuu kuu sheegaya, fiidiyoyaa laga hayaa, balaayo dhanaa laga hayaa, cudad baa laga hayaa, shirdoonnaa wax ka duubteen, ma faham?
Waa gartay. Waa gartay.
Marka hadli ma karaan. Waxaa waaye ninka la yidhaahdo waa nin waa qof horti faraxuma samaystay, ma fahat?
Haye.
Maalcadey, ma fahat? Marka kuwaa taasaan leeyahay oo laga sugi maayo. Soomaalida waxaan leeyahay ama waqooyi joog.
Waaya Yuusufow, laakiin dalka mas'uuliyiinta dalka maanta ayagaa ka ah. Yuusuf, waxa adiga ku kalifi waa inay ka hadli. Eritrea way ka hadashay. Meeqaam hoose ayaad moodaa wasiir dad nin wasiir inuu si meeqaam hoose uga hadlay, walow hadalkiisu aad u qurxoonaa, laakiin hadal qoraal yaroo kooban uu ka hadlay. Tii baa baraha bulshada socotaa. Dowladdu way ka hadashay, dowladdu way ka hadashay. Waxay dowladdu ka hadashay ilaa hadda process reference leh, warqad loo warqad reference loo la yaqaano, xafiis madaxweyne ama xafiis ra'iisul wasaaraha ka soo baxda maayno.
Head of state baa hadlay waa dadka horta midna waa ku maba yaqaanin midda kaleeto.
Marka waxa adiga ku kalifa maxay tahay hadday maxay dowladda ogyihiin haddiiba aysan isdifaaci karin, dalkan difaaci karin?
Horta head of state Soomaalida mid waa inaan u sheega, nimankan dowladda joogo na waa inaan mid u sheega, waa inay shaqada bartaan, inay iska aamusaan sidii Maxamuud Cabbaas Abumaazin oo ninka la yidhahdo niikiyaan dalkiisii oo la dadkiisii oo la layhayo, ama inay ninka la yidhahdo si Head of state alle head of state oo helo ra'iisul wasaaraha Itoobiya, madaxweyne udhig, madaxweynahayna udhig maaha, ma faham? Marka qof diin iyo caqli iyo damiir iyo soomaalinimo iyo sharaf iyo wadaniyad ku jirtaahi hadalka nin wasiir ku-xigeenuu soo qoray waxuma arkayo, ma faham?
Waa garta.
Ninkii taa wuxuu arkana waa qofkii taa waa qof aan gu'i jirin, ma faham? Marka ninka la yidhaahdo anigu dowladda
Marka waxa aamusiyay aan malmalaynay, Ilaahay wax ogey, aan malmalaynay waxa aamusiyey Yuusuf balbaarka uga dhac taas waxa aamusiyey ood leedahay nimankii aamuseen.
Waxaa aamusiyey 99% soona bixi doonto, sir baa laga haya, ma faham?
Waa garta.
Markay ololeyhayeen iyo teeri
Macnaha heshiisyo hoose galeen, heshiis hoose, heshiiskaaba laga yaaba in ayagu soo galeen leedahay.
De waa isku midba, waaba isku midba, dhegayso. Markaad dalkaaga dhibaatadiisa kursi ku raadiso iyo ood ku ololayso, dee ninkani boontiyo ka haya, ma fah? Wuxuu kugu guulguulihayaa, haddaad hadasho waa ku fashilaa ku leeyahay, waa adigii igula heshiiyey, waa adigii i yeelay. Waxaaba laga yaabaa markaanay maamulka qabsadeen ka hor inay kontraktiyo soo galeen, haddaan meesha tagno baddaan ku sii haynaa, berigaan ku sii haynaa, mar uun qoladaa naga dhaqaaji. Sababtay taa waa nimay ka suurtow.
Marka waxaad leedahay deersamta waxbaa jira meeshaas, waxa la hadli la'yihiin.
Ninka
Okay, waa garan.
Wax ay weliba dadka weliba cadowga yagu nimankan proof bay ka haystaan, caddayn bay ka hayaan cadowga dadka Soomaaliya.
Sax.
Anigu hebelay taa iyo heblaayay taa ma shakhsiyan anigu qofkay taa ma og, laakiin madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyeyaasha baarlamanka dadka ugu sarreeyo wax baa laga haya, mana hadli karaan. Taas horta taas baan leeyahay. Midda kaleeto Soomaali mid baan leeyahay. Mid horta dadka Soomaaliyeed aan ku raacayaaho iyo adigoo waa tiina miday laheed, ma faham?
Haye.
Waana waa tiina miday laheed, soo soco siraaday yidhaahdeen jamaahiirtii, soo soco Itoobiya,
Soo sira. Cajiib.
ma faham?
Haye.
Marka yacni Itoobiya oo ninka la yidhaahdo diyaarada ma qabto, oo diyaaradaheedu meel waxba MiG 17kii oo Soomaaliya kuwii kasi
Maya, beryahan dambe Turkiya daron siiye beryaha, marka burburada waxyaabaha keenaya oo Tigre markay jebisay ayay burburo bilowday, burburadu taasay keenaysay. Haye.
Maya, dhib male. Turka hadduu ayaga daroos iyo annagana F-16 owna sii dooya, ma faham?
Haye.
Wax dadkeene mar haddii aysan aqoontooda.
Haye, waa gartay. Haye.
Marka waxaan ku gebangabayhaya dadka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay aan dagaal u diyaar garowno. Haddaad dibad joogto, haddaad dal joogto, haddaad waqooyi joogto, qorigaaga ee ninka la yidhaahdo Cali Mahdi Maxamed aa yidhi qorigii cadaayaan la soo baxay, kaas qori qabyaaladeed oo ahaaye qora difaac qaran aan la soo baxno.
Mid aan keeni horta aan la soo baxo. Aad iyo aad kaaga mahadcelinaya Yuusuf, sharafaad leedahay, Allah ku cisiyo.
Guul baa noo rajeeya.
Tallaabadan qaadayno inkii turunturee magan maatida ku dhici doontaa, taasina iswey.
Alla cisguulayso.
Sida ku dhici doontaa, taasina isweydiine. Inta tuhunsan Soomaaliba tamar yaru intaanan dib u intaransan anta la ku siin warhoy timir lafaa ku jirtaa.
Halo, salaamu calaykum. Magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan walaal.